Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa xilligaani waxa ay ka jirta abaaro saameeyay dadka iyo duunyada ee ku dhaqan bariga ee gobolka Mudug. Abaarahani ayaa waxa ay sheegayaan dadka deegaanka inay saameyn ay ku yeelatay xilligaani ayna ka jirto biyo la'aan aad u baahsan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay xilligaani ay saameyn ballaaran ay ka jirto deegaanadani. Sidoo kalena waxa ay codsi ay u direen dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale hay'adaha deeqaha bixiya.
Waxaan ka hadlahayaa culaysyada dadka meeshaa jooga oo boqolaal kumayaal dada ah oo ay u jidho awalaha ugu horreeya meel ceelbiyoodii ay ugu sokayso 40 kilomitir, wax biyo la yidhaahdaa ay ugu sokayso. Midda ku xigta, culayska kale oo meeshaa nagu qabtay waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan. Midda ku xigta, culayska kale oo meeshaa nagu haya waxaa ka mida xagga caafimaadka. Guud ahaan markii la isku soo duubo, saddexdaa qodob oo ugu muhiimsan bulshada dhibaatada haysata markii aan ka hadlo saddexdoodaba, waxaan ku gaarnaa 40 kilomitir baa noogu sokaysa meel aan ugu tagno. Dhiigjoojin male xagga dawooyinka, waxbarashada qof wax qora waa qof meel laga dalbo. Xagga biyaha 40-kaa kilomitir baa noogu sokaysa biyaha oo booyadu ay nooga soo qaado. 40-kaas kilomitir oo aan tilmaamahayo.
Salaam bacdigeed, dhibaatadaasi wax jira weeye. Hay'ado badan baanu dul mara maalin kasta arka. Iyaga laftoodu dad firfirqoon bay ahaayeen, wayna su'aaleen. Su'aalahaas markay naga qoraan oo naga laabtaan, waxaa nagu soo laabtaa maalin kasta oo maalin kasta waxaa nagu soo laabtaa in la yidhaahdo dad maarata qof shaksi oo dhalinihii dad dhalina waddan ku jira yidhaahdaan, "War waxaas dooni mayno anagu, waxaas dooni mayno oo iskuullada dooni mayno." Adduunkana waa nala yaabay. Marka wuu la yaabay eragaas, iskuulka dooni mayo eragaas waa lala yaabay. Waxaa weye anigoo reer baadiye ah oo weligay dowladda wax ku darsan oo aan dowlad aqoon oo aan jaamacada dhigan oo waxbaan baan u fahmay, haddii dadku waxbarashada diido dadkaa majnuun uu yahay, dad wax loo qaban karo ishaynba. Aduu marka anaga calqaladda afkooda nagu haysataa. Dowladdu ha maqasho, federaal midda ha maqasho, midda dowladda Soomaaliya ha maqasho, hay'aduhu ha maqleen. Waxaan hor taagan aduu taleefon meel ku jira oo yidhahda waxaas dooni mayno. Hadda sidaas rabana dadka in dadkaas loo gudbi, si loo gudbi lahaa oo dadka dadweynaha kumaankunka oo biyuhu 40 kilomitir jireen.
Deegaanadani ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay abaarta ay sheegeen dadka iyo dunyada, islamar ahaantaasna xilligaani ay tahay mid laga dareemaya abaarta ka jirta deegaanada ku yaala gobolka Mudug, gaar ahaana dhinaca bari ee gobolka Mudug. Faysal Wadani, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.